Golahan deegaanka ee gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, degmada Boorame, waxa weeye waxaa la idiin doortay, xildhibaanada loo doortay inay ummadda wax u qabtaan, inay bilicda magaalada muujiyaan. Waar haddii qof shaqaynaya, shalay waxaan arkayay maayarka oo qashinkii guraya oo gudaafada guraya oo ka shaqaynaya meesha xashiishka. Waxa weeye dadweynahana ka cabanaya 1000-ka shilin. Waxa weeye 1000-ka shilin waxaan leeyahay walaal iska bixiya, 1000 shilin waxba maaha, masaakiinta la siiyaa, laakiin ku xisaabtama waxaa dadku ay idin qabtaan. Waa in waxa laydinka qaadayo ay ummadda ka muuqataa gusha. Runtii waad arkayseen qashinka sida loo gurayey, sida loo shaqaynayay waad arkayseen. Xildhibaanadu waa in ay marka hore xafiiskooda joogaan ay decision go'aan wada qaataan oo ay ka tashadaan danta dee ummadda ay qabanayaan. Laakiin qaarna inay shacabka raacaan, qaarna si kale raacaan, inaadan waa ceeb waxaasi. Waxaa laga waantoobo meel kasta oo ka taagan tahay Somalilandta. Waxa weeye ma shaqayn karo maayar wuxuu doona ha noqday, ama gobolka Awdal ama gobolada kale ha noqdo, haddaan xildhibaanad kale la shaqaynayn. Marka waxaan leenahay adeer, nabadgelyada gobolka ama degmada ilaaliya. U dulqaadan mayno in xildhibaanadu kolba meel ka hadlaan, u dulqaadan mayno inay shicibka raacaan, u dulqaadan mayno inay lugahaas qabsadaan. Waxaa laydiin doortay inaad ummaddiina wax u qabataan. Igana raalli ahaada, anugu ma ihi golaha deegaanka, laakiin maamulka gobolkan ka mid ahay. Mana jecli inaan muxuu ahaa arrimaha noocaas soo noqdaan. Dadweynahan waxaan leeyahay kushin waxba maaha haddii wax lagu qabanayo, walaal idinkoo degan raaliya, please. Waxaan ka codsanayaa inaad iska bixisaan, kushin waxba maaha. Dadka kale waa la siiyaa, masaakiinta la siiyaa, cid kastaa la siiyaa. Golaha deegaankana waxaan leeyahay waa shilinka abaaraa dhacay ee shilinka aad dadka masaakiinta ka qaadaysaan ma aha in lagu qayilo, ma aha in meel kale la mariye, waa in ummadda loogu shaqeeyo bilicdii magaaladu ay ka muuqataa oo laga dareemaa. Cashuurta waxaa loo dadka ku bixinayaan waa in nadaafadooda, bilicdooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda laga shaqeeyo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waa inaad noqotaan hal shaqsi isku noqotaan golaha deegaanka iyo maayarka iyo all of them, maayarada Somaliland. Laakiin in la kala soo socdo sidii carsaanyada ma fiicna. Waxaa kaloo halkan aan ka hambalyanayaa wasiir Samsam. Waa wasiir kalaate ka dhex muuqata wasiirada Somaliland. Waxay dhistay kastankii dhammaay Boorame bilicda lahaa oo ah maanta wax lagu xasuusan karo. Wasiirada Somalilandna waxaan leeyahay waa adeer dadka wax u qabta oo meel una fadhiyiinaya wax soo jiida. Xildhibaanada gobolka Awdal dhasheen waxaan leeyahay war madaalkiina u kaco wax ka qabta iyo odayaashiinaba. Dad nool baa tihiin, dad jiraa tihiin. Maaha in laydin darto gurigiina maaha iyo mushaarkiina. Yaa ka hadlay weli arrin dadka gobolka? Still ma hayo. I don't have. Ilaahayna barakeeyo, roob fiicanna Ilaahay noo shubo, dembigeena Allah dhaafo, issaamaxa gobolkeenu waxaa jooga, iscafiya, Ilaahay barya. Tan waa laga dhimanayaa, waa adduunyo.